Waxaase uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland. Waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo muxuu ahaaye la dhigay. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iyo waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar. Waxaase uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka midi Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland. Waayo waxaa jira xuduudo caalami ah oo muxuu ahaaye la dhigay. Qaar badan waxaan ka maqlaa reer koonfureeda, Soomaali waa mid. Adeer, Soomaali waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa qaybiyey kuwii qaybiyey Afrika kala qaybiyey ee xuduudada u dhigay ayaa Somaliland iyo Somaliland u kala dhigay. Taasaana chapterka AU-da uu ku salaysan yahay. Annagaana mar khaladnoo ka baxnay, waanu ku soo noqonnay. Marka waxa weeyaan dal la jeexi karo ama la durkin karo ama lasoo gaabin karo xuduuddiisa oo Afrika ahi ma jiro. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka iyo waktigooda kaga lumin. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay iyo waktigooda kaga lumin. Waxaan dhacaynin oo mustaxiila, sida aanay Baydhabo Hargeysa u soo raaci karin ayaanay Laascaanoodna u raaci karin Xamar.
Qabiil iyo Soomaali inuu kala guro usoo kaba gashtay daya. Muxuu yidhi? Maamulkan buu yidhi ku tashtay buu yidhi baryahan maamulka isku sheegay bur oo Laascaanood jooga. War Laascaanood hooyadaaba iskale. Midda labaysa aan kuu sheego, maamulkan aad Hargeysa ku haystaan ee wada cabaadaya ee wada buuqaya ee buuqiisu isqabsaday, Laascaanood Isaaq iskama lehe, Dhulbahantaa iskale. Horta ku seexa kuna soo toos, niyadaadana taas geli. Isaaq iskama laha, waxaa iska leh Laascaanood Dhulbahante, Daarood baa iska leh. Taa niyadda geli, kuna seexo kuna soo toos. Odaygaagan marqaansan, xuduudaha Somaliland hala sugo, diyaaradahaynu haysan ha lagu duqeeyo, saan ha loo galo. War waxaad qaadi kartid ma laha. Dhulbahante oo aan maamul ahayn baad wax ka qaadi weyday, laakiin maanta uu maamul yahay oo uu isku tiirsan yahay oo iswatan wax kama qaadaysid. Waa kaad ku tirtirmi lahayd, waa kaad ku dabargo'i lahayd, waa kii noloshaada ciriiri gelin lahaa, ma fahantay, oo aad ku baabi'i lahayd. Odayahow raabuqay ee sirqayga ee iska cantaatacaya matagaya, meelu u socda iyo meelu ka joodaba aan la aqoon, Warcadda lagu sheegayo, waxaad waran caddahayna ma lehee. Fulay qoryo fulay, maxaan kuu sheegay, qoryo badan baan maqli jiray. Waxa kuu yaalla maxaa waaye? Soodi qaniimada u gudbiyey. Fulay qoryo badan baan maqli jiro ula badan, laakiin ninkaagan hanjabaya wax aad isku hayso maba jiraba, wax aad isku hayso ma jiro. Sababto haddaad wax isku hayso mar hore aad wax iska celin lahayn.
Intuusan ra-iisul wasaaraha soo bixin, intuusan diyaar garoobin, intii wiilasha yaryare Khaatumo odayaashaada sirqiyada asaas u jiidjiidayeen oo ay marba jid saas u qabqabanayeen, baad wax ka qaban lahayd. Maahee maanta inaad soo calaacashid ra-iisul wasaarihi baa imaanaya, dowladda Soomaaliya saasa, dowladda kanaa saasa, dowladda keenaasa. Dowladda Soomaaliya waa ta aad hoos tegtid adoo maamula, ta aad hoos tegtid adoo maamul goboleeda oo madaxaa kaa sarreysa oo madaxdaadii ah waaye. Waalid caasi baa tahay, waalid hooyadii ku caasiya camal baa tahay, sababtaa dowladdaadi waay waxaad caasiyaysaa. Waxa aad hoos tagtaana waa iyada, waxa aad bariiska ku cuntaana waa iyada, waxa aad magaceeda iyo luuqadeeda ku hadlaysaan waa iyada, waxaad baasaboorkeeda ku dhooftay, baasaboorka jeeb kugu jiraad ku sidatidna waa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu meesha uu imaanaya waa Laascaanood, meesha uu imaanaya waa Buuhoodle, meesha uu imaanaya waa xarun Khaatumo State of Soomaaliya. Ma aha guri Somaliland iyo argagixisa toonna leedahay, ma aha Somaliland meel ay leedahay maaha. Laascaanood waa xarun Soomaaliya ka tirsan, waa magaalo Soomaaliya ah, waa magaalo Soomaaliyeed, meel argagixisa maaha. Taas ku biyacad. Hargeysa oo argagixisa joogto, Burco argagixisa joogto, uma soo socdo. Wadankiisii Soomaaliya buu marna geeskaas tegaya, marna geeskaas. Haddaad wax ku samayn kartidna madhuusaad ku toogani, wax aad ka qaadi kartid malaha. Ra-iisul wasaaraha wuu imaanayaa, waa la soo dhaweynayaa, meeshii lagu soo dhaweyn lahaa waa la diyaariyey, gaadhiyaashii lagu soo dhaweyn lahaa waa la diyaariyey, waqtigu imaan lahaa waa diyaarsan yahay. Ee adigu odaygaagana ma tagayo, yaa kuu og? Hadashee horta hadalkaaga marka aad hadlaysid inuu qiimo leeyahaa wanaagsan, inaad jirtid, inaad joogtid, waxa aad ka sheekeynaysid calankan goorgarada argagixisada Hargeysa joogta maba naqaano, anagu maba naqaano. Laakiin haddaad joogi weysid, Hargeysaa lagugu imaanaya. Nacnacda iyo joog weysid, hadalkaaga waa aragnaa before iyo after, anagu dadka waa ugu qornaa. Haddaanu before iyo after lagu dhahaana, adoo kurka lagu hayo oo garhka dheer hoggaan lagaaga dhigaya, sida awrka lagu keenaya, garhka dheer saa lagu hayo, sida awrta lagu hogaaminaya lagu keenaya. Waa ninka aan la hadlaya, waa ninkan xun ee Waran Cadde lagu sheegayo oo hurdaysan oo isaga dhanba luloonayo. Laascaanoo dadkii lahaabaa u tashtay, maamul goboleed baa ka jira, dowlad taada ka qaran weyn oo taada ka magacla weyn oo taada ka bahalkeysan. Ingiriiska aad sheegaysid oo leedahay waxba isiiye, oo Ingiriisba aad leedahay xuduudu ii saxeexay, Ingiriiska aad dabada u dhaqasid, kuwii caydhsaday oo dabada ka galay waayo. Taasna ku biyacab, taasna ku biyacab, adigana kuma daahayaan. Ingiriiska aad adigu caawisa leedahay, Ingiriis baa saar, Ingiriis baa meelsi aad leedahay, kuwii caydhsaday oo waranka dhulkooda kaga saaray waayo. Haddana haddaa iska sii waalwaashid, waran baa halkaa lagaa gelinaya, adoo sii ordaya aa waran dhabarka lagaa gelinaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Waran Caddow, hadal waxba yuu kaa tegin, waxbana ha calaa calin. Dalka iyo dadkuba waxay noqonayaan Khaatumo State. Reer Hargeysana Khaatuma u talin doonta, reer Hargeysana Khaatumaa maamuli doonta. Hargeysada aad sheegaysaana Khaatumaa ka istaagi doonta. Weligeedba waxaa idin maamulayay oo idin dowladayn jira Dhulbahante. Dhulbahantana maamul buu samaystay, maamulkoodaadna hoos imaanaysaan, ayagaadna daba dhaqi doontaan, wada horgal baad ahaan doontaan oo annaga noo shaqeeya oo dowladda Khaatuma u shaqeeya. Ma fahantay? Laascaanood ra-iisul wasaare waa lagu soo dhaweynayaa, wuuna imaanayaa, wuuna soo socdaa. Caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa. Dhimo bal inta uusan imaan dhimo. Waad ujeedaa inaad calaacalay side naxdinta markaad aragta Laascaanood ma kasoo degay, miyaad dhimani? Waxba kuma samayn kartid. Dowlad baa kaa sokaysa, dowlad ciidamada halkaasa la geey. Maxaa la geeyay? Annagaa ku dul joogna, oog baan joognaa, oog baan joognaa. Intaad soo maray ma baalal baad leedahay? Baalal maad leedahay? Waxaad qaadi kartid malaha. Waxba ha nacnaclaynin. Ra-iisul wasaaruhuna wuu soo socdaa, wuuna imaanayaa. Wax Somaliland la dhahana ma jirto. Meeshaas argagixisaa ka jirta, argagixisa caalamka dhan inii ogyahay baa ka jirta. Soomaali dadka dhibaateeyo argagixisadaa tihiin. Wax maxaan kuu sheegaya, gaalo jecel oo kiniisado iyo balaayo dhista baa argagixisadana ku dhex dhuunta, kiniisadahana ku dhex dhuuntaa tihiin. Waxaad qaadi kartaan malaha. Marka waxba ha boodboodina. Somalilanay, SLMA, G26 iyo SSB iyo baroo dhan aad la baxdeene, jabhadaad noqoteen oo calacalka iska daaya. Maamulka Khaatumo wuu horumaray, dowladda Khaatumo saray marta, waxna kama qaasa. Marka asxaabay, soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.